Dhalinyaradan oo la magac baxay Mazingira Alliance ayaa magaalada Mandheera ka wada olole ay ku dhireynayaan magaalada, nadaafadda iyo bilicda magaaladan ay kor ugu qaadayaan. Ololaha ugu badan waxay dhalinyaradani ka sameeyaan goobaha waxbarashada si ay u wacyigeliyaan dhalinyarada goobahaasi waxbarashada wax ka barta, iyagoona ku wacyigeliya faa'iidada ay leedahay dhiraynta iyo weliba ilaalinta nadaafadda deegaanka. Burhanudiin Maxamed Cabdi waa hogaamiyaha dhalinyaradaasi. Waxa uu sharaxayaa sababta ku kaliftay inay u istaagaan dhiraynta iyo weliba nadaafadda deegaanka iyo cidda ka caawisa howlahaasi shaqo.
Mazingira Alliance waxaa waayo CBO oo la asaasay sanadkii markuu ahaa 2018-kii. Shaqooyinka ugu badan oo aan qabanno waxaa waaye geeda abuur, nadaafad iyo wacyigelin. Waxaan wacyigelin ka bixinaa arrimaha ku saabsan deegaanka iyo nadaafadeeda iyo sidii loo soo celin lahaa bilicda. Waxaa kaloo wacyigelin ka bixinaa abuurka geedaha iyo sidii geedahaas ay u kori lahaayeen si ay u gaaraan heer la harsan karo. Annaga horta waxaa nagu dhaliyey raggaana u joog iyo anigaba, waxaan horta course ahaan soo baranay environment. Cilmi ahaan cilmiganaga wuxuu ku salaysan yahay environment. Marka haddee waxaa la yidhi, Ingiriis wuxuu ku maahmaahay, "Charity begins at home." Haddii haddaad sadaqa bixinaysa, gurigaada laga bilaabaa. Islaantaadii oo dhar la haddaa masaajidka nin kale oo naagtiisa wax u guranaya wax siisa, dee ma shaqaynaysa. Marka beddelkiia magaalada intaan ka baxno, dee aan dad kale geedo u abuuri lahayn, waxaan isdhahnay bal magaaladiina wax ka asaasa. Horta sideeda bannaan cidna taakulaysa ma laha. Annaga unbaa dhexdannada wax iska aruurina, wax uu suka keenna, markaasaa mashruuc ayaan ku dhaqaaqnaa. Marka saas ayaan ku shaqaynaa.
Macalin Cabdimajiid Khaliif waa maamula ku-xigeenka dugsiga hoose dhexe ee Mandheera DB oo ololaha dhiraynta saaka ay dhalinyaradaasi ka wadeen.
Halka aan joogno waxaa la yidhaahdaa Mandera DEB Primary School. Waxaa la bilaabay 1954. Iskuulka aan soo dhigtay waa halkan. 1981 ayaan bogay iskuulkan. Maantana anaa deputy headmaster ka ah, alxamdulilah. Maanta waxaa noo imaaday niman Mazingira Alliance la yidhaahdo. Geedo kale ayay noo keeneen. Geed muhiimaddiisa adduunka waad taqaanin. Adduweynaha markaad fiiriso dhibka ka jiro maanta, qorraxeedka zaa'id u noqday. Wuxuuna zaa'id u noqday geedihii ayaa la jarhayaa, dhuxul baa laga dhigahayaa, qoryo ayaa laga dhigahayaa. Intaasna climate change idaal ayaa adduunka ka dhacay, isbeddel weyn. Annagana marka waxaan rabnaa geedo kaloo badan in la abuuro sifadii iskuulka environmentkiisa uu ku wanaagsanaan lahaa, ay ilmaha ku harsan lahaayeen.
Qaar ka mid ah ardayda wax ka barta dugsiga hoose dhexe ee Mandheera DB oo iyagu saaka ka qayb qaatay dhiraynta dugsiga ay wax ka bartaan ayaa iyaguna dareenkooda ka hadlay.
Waxaan ka qayb qaadan rabaa geed abuurka, sida dhibidka sheegaya intaan iskuulkan aan dhameeyo, aan haddana hadhowta camal ka noqdo macalin ama headmaster, aan ku harsado geedka ani abuuray.
Waxaan ka mid ahay gabdhaha geed abuur geedka abuuraayo. Maxaa rabaa marka geedkaan abuuray inaan ku harsado. Soomaali waxaa ugu baaqaya dhuxusha geedaha laga jaraa la daayo, geedaha jarayna iska daayaan. Ilmahana ka dhal dooni kuwiisii dhal doona kulli inay ku harsadaan rabnaa.
Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Alfagir, warbaahinta Star, Mandheera.